Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Xaaladdu waa mid degan, Ilaaha isku daray. Waad aragtaanaan u malaynaa oo qof walba ishiisaa u macalina. Maanta qof wax loo sheegaayo ma jiro. Inaad ku wareertana uma baahnid. Waa tooste. Waxaan arkaa barobagando iyo waxyaalaha aanan loo joogin. Beesha Jajeelo lama sabidanah oo laleeyahay Hiiraan Isteeday diideen. Hiiraan State ayagaaba iska leh, waaba dadkii dhisay, asaaba iska leh. Waxaan la yaabay, waxaa la rabay inaad dadka laga gado nin Hiiraan deggan oo dhistay oo madax ka ah oo leh oo wuxuu leeyahay leh oo wuxuu dadka ku xukumo haysto oo asugu kii wax xukumaya oo dadka xukumo oo laleeyahay waa diidiyo Jowharow rabaa. Waa masabidasho. War Jajeelo maaha warkaas, shaqo kuma laha. Waxay leeyihiinay haystaan, daday maamulaanay haystaan, ayagiyaa kuwii wax maamulay ah. Marka ninka aanan Jajeele ahayn oon rii Hiiraan ahayn oo horta dadkaas masabidana, waxaan rabaa inay idhaahdo waa u keligiis, waa u xanuunkiis, waa u uqdadiis. War nin wuxuu leeyahay ma diido. Maxaa ka jira nin wuxuu isugu lahay haysto oo la leeyahay waa diidiy? Soo ku diida, asaaba iska leh. Ma waxaadaad inta diiddo ood dharka dhigato aad meel kale aaday? Waa may, ayagu maba dhihinba. Anuu ma arag hadda qof Jajeelaho oo Hiiraan State diidan. Waan ogahoo maba diidano, wuxuuna ku diidanayn asaaba lehab, waaba dowlado asugu leeyahay oo madax ka yahaba. Intaa waxay dheer, dhismihii madaxtooyada saaka waa la bilaabay, waa socdaa, waa la bilaabay, derbigu waa socdaa, bilowgu waa socdaa, godkii lasoo qodayo laga soo bilaabayo waa bilaabatay, hawshana waa socotaa. Dadka reer Hiiraan State waxaan u sheegoon uga digoon ugu celinaya mar labaad, brobagandada iyo maran habaabinta iyo caayda iyo in laysku kiin qarxiyo iyo waxaas way soconaysaa. Dheg jalaq hawsiina. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon bogaadiyo oon ammaano degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaado oo maanta xaflado waaweyn oo Hiiraan State lagu taageersan yahay lagu qabtay ood aragteen oo beydka madaxtooyada lasoo dhigay, oon anugu koobigii soo dhigay oo fiidiyowgan ay ka hoosayso, oo isku soo baxaas ay ka qayb qaateen odayaalaha, culumu'udiinka, saraakiisha, bulshada rayidka ay ka wada qayb galeen. Hal deegaan iyo hal degmo iyo hal tuulo oo Hiiraan State oo maqan ma jirto, mid aan xaflad dhigin ma jirto. Waa is wada caddeeyeen. Ciddii iska qaylinaysooo meel kale joogto, ciddii cirku ku soo dumay, ciddii waxay cuni jireen ay ka xirmeen, ayagaa khiyaar leh. Tusaale dadka waxaa ugu filan dowladda la sheego iyo dowlad goboleedka la sheegoo hore, waxbaba nuuguma darsano, waxba kama sheegaaye. Buundada Buulo Burte oo Soomaaliya oo dhan dhex marto oo qofkii Soomaaliya oo safraahu webiga ku gudbo dhisi waayey, oo masaajidyada iyo ganacsatada iyo qurbajoogta qaaraan lagu dhisaa looga aruuriyo, maxay rabaan inay haddaan su'aal weydiino ay nooga jawaabaanay dowlad ku yihiin? Ma ahan meel kale, ma ahan luuq kale, waa halkii buundoo shanta Soomaaliya isku xidhaysa. Buulo Burto qof aanan marin Soomaaliyaba kuma safro, webigaasaa Soomaaliya maro, buundaduna Buulo Burtay martaa. Khawaariijaa dumisay. Wallaahi inayna xataa faatixiyo Ilaahay idin kaalmeeya ku darsan. Maxay nooga daba qaylinaanay rabaan marka isku lugoynaan? Dhankaa iyo Muqdisho waxaa ka socda abaabul ciladhaan waa waray, dharka aan siibanoy, madaxdii hore keenoy, midda joogta keenoy, odayaasha dhaqanka keenoy, ugaasidii imaamyada keenoy. Cali Guudla waan qabsanaynaa, Hirshabeellaan casilaynaa, waa isku imaanaynaa, Hirshabeellaan dhisanaynaa, garkaan idin haysannaa, waa idin tuugaynaa socoto. Markaasoo kalena inta ku qoslaan fiiriyaan ka tagaa, jawaabba uma baahna dadkaasu, sababtoo 4 sanaa waxaa la lahaa walaalayaalow waxaan wada leynahay ma dhisannaa, walaalayaalow waa naga sidiinoo wixii oo dhanaa dhinac maree ma qaybsannaa, walaalayaalow ninkan tuugga oo shabaabka oo isbaarada u taallo ma naga qabsanaysiin. Shib taleefonkaa la isku dhegaysanaya. Hadda waxaa la leeyahay waxa dhan qaata, waa idin baryaynaa, madaxtooyada ku darsada, madaxweynaha ku darsada, shacabaa idiin noqon inaanu xukumay lihin. Waxa waayan macaawanadii iyo qaaraankii meeshaan lagu cuni jiraa soo dhammaatay. Haddaad reer Hiiraan State tahay, ku qosol, fiiriya, ka tag bes, ma baahnid inaad warkooda ku mashquushid wallaahi. Marka anigu hadday Banaadir State maamul yeelanayso waa soo dhoweynaa, waa walaalahay, waa deriskayga, waxay helaanaan leehay, wanaaggooda ii wanaaga, quruxdooda ii quruxa, horumarkooda ii horumara. Ayagu hayse soo xalliyaan, isbaarada ha ku heshiiyaan, dagaal qabiileedka ha ku heshiiyaan.
Shabeellada Dhexe ha ku heshiiyaan, maamul ha la yimaadiin, waxay helaan anugu waa haystaa, jiifkayga iyagu imaanaysaa. Walaalkaa oo deriskaada hadduu qurxan yahay aduguna waa qurxan tahay, haddaad hagaagsan tahay, hadday hagaagsan yihiin aduguna waa hagaagsan tahay. Ma rabo inay fool xumaato, ma rabo inay isdilaan, ma rabo inay isbaaro dhigtaan. Ceebtooda waa ceebtayda. Waxaan leeyahay marka, war waxbaan qabsannay oo waxbaan dhisannay, war adunkuni nagu dayda oo annaga waxba naguma kiin darsanay, naga leexda. Annagu inaan Hirshabeellahaan idiin caynana ma rabno, inaan Cali Guudlaa wax ka sheegnana ma rabno. Hadda ciiriinkan ku kala baxna laba maamuloo dirisa aanna. Hiiraan Statene waxa waaye wanaaggeedu waa wanaaggaada, waxbaad ku yeelan kartaa, waxbaad la yeelan kartaa, waxbaad ku darsan kartaa. Waa walaalaha. Haddii qurxan tahay aad qurxan tahay, hadday fool xun tahay aad fool xun tahay. Hambalya iska soo dhaho. Waxa maanta reer Galgaduud garteen garo. Reer Galgaduud maanta xafladaha ka socda lagu taageersan madaxweynaha Hiiraan State iyo shacabka Hiiraan State. Waxay og yihiin, ay kaaga aqli badan yihiin inay meeshaas waxay rabaan ka heli karaan, ay la qaybsan karaan, ay ku darsan karaan oo mataqaanay maamul deriskooda ahoon cadow u soo dhex marayn ay noqonayso. Adugu marka sida ayaga jinni arag ma tihidoo waad hurudaaho, meesha wax ka arkaan kama aragtid. Waxaan maqli jiray ma seexdaan kuwaasiyo intay dadku jiifaane ayagu soo jeedaanay wax arkaan. Maanta hadda Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Mareer Gur iyo Gudun Laba iyo Cadaade iyo xafladaha ka socda, Gaalkacyo qaybo ka mid iyo waa Hiiraan Isteedaysan yihiin. Waad aragteen, waxaad aragteen aan idiin sheegaa maantay calankii Hiiraan State ay xiriyihiin. Waxay leeyihiin oo haddii Hiiraan dowlad noqoto waa dowlad tahaynahay, annagu maxaan nahay? Waaba dadkii meesha ka soo jeeday aan nahay. Waa xalaal xalaalu dhashay. Marka reer Banaadirow, adinku marka horena waad ku dheeshaan, dadka sida loola macaamilana ma taqaanaan. Markii laydin yidhaahdo war 3 sanaan walaaltinimo xiirinayna nagu kala wadane, waad oynaysaanoo shariifaad keenaysaanoo imaamaad keenaysaanoo ilinaa iska tiraysaan. Halka reer Galmudugtu ay idinka aqli iyo cilmi badan yihiin arkeen war waxaanu meelay u socotaahoo mataqaanay waa qoladii argagixisa la dagaashay oo caalamku wato, waxba lagama qaban karee iyo war idinka tegina fakta hore ka qabsada. Nimankaas waxaan ku aqaanaa waxaan way og yihiin, fakta hore ka qabsadaan, hadday xumaatana hadhow waa ka baxaan. Hadda maanta waa calanka Hiiraan Isteeda madaxa ugu wada duuban reer Galmudug. Waxay leeyihiin alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, Xamar iyo Shabeellada Dhaxa waxaan ka doonaynaanba ku daalnay, waaba Beledweyne ka soo darso, wadaanta ceelka Beledweyne ka soo dhaansaba waay, maxaa iga galin adeer, waaba la lehay, waaba walaalkay igu dar. Marka reer Shabeellada Dhaxow, maanta horta ciddaad gogol u dhigaysaan ama aad tuugaysaan ama aad wax ku darsanaysaan rii Hiiraan maaha. Haddii aad rabtaan waxaad samayn kartaan inaad tiraadiin annagaa idinku darsanayno ood Hiiraan State magaceeda qaadataan, caasimaddu Beledweyne noqoto, madaxweynuhu Beledweyne noqdo, adinku aad noqotaan tuulooyin iyo degaano maamulka Hiiraan State hoos tago, oo meesha hadda aan laba gobol ka nahay saddex gobol noqonno, Hiiraan State noqonno. Waxaan diidayna male maanta Bakool hadday nagu soo darsanayso, Dhuusamareeb hadday nagu soo darsanayso, Jowhar hadday nagu soo darsanayso, war weel weyna Ilaahay lagu tuugaay saan qori iridda ula fadhinayoo ninba nin u waardiyeynay mustaqballaana dhacdaye. War Hiiraan noogu wada dar haddii la yidhaahdo, qof reer Hiiraanoo maanta diidaaho ma jiro. Xataa haddii Baydhabihii Kismaayo lagu soo daro, xataa haddii Hargeysa timaado, cidaan maanta diidaynaaho ma jirto. Adduunku waa la wada dhistaa, waa la wada quruxsadaa, waa la wada yeeshaa. Laakiin ninka Shabeellada Dhexa deganu aqligiisu wuxuu ku soo aruuray isbaaran dhigana, maamul iyo horumar ma rabo, khawaariijtan dharka ka bedela, inay dadku ila noolaadaanna waa rabaa, inay igu darsadaanna waa rabaa. Waxaas aqli maahan. Adduunku qof iyo codow aadayo, kuwii tagayaan ka daba tagoo haynaa sanduuq iyo cod. Hadda baarlamaanka Hiiraan State hadda soo socdo wasiirada besaa la soo saaraa moogiye, baarlamaan qabiil lagu soo doortay oday lacag wata iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkooda saaxiibadooda daday keensadeen oo reere laga soo aruuriyay ma jirto. Nin walbaba degmada iyo tuulada uu degan yahay ka soo doorana baarlamaankiisa. Maxaad u malaysaa Hiiraan State hadda inuu inta geed la fadhiisto, qabiil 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 qof la wato luuqa laga wawacayo? Beledweynaha ugu horreysa waa afar xaafadoode, min 7 xibnood ee iska soo doorana aa lagu bilaabaa baarlamaanka Hiiraan State. Min 7 xibnood aa lagu bilaabuu hayaa afarta xaafad, min 7 xaafad walba ayadaa istaqaano si u wada degan yihiin, ayagaa iska soo dhex dooranayo. Marka baashan waa la dhaqaaqay. Qofka marka qaylinahow waryo warkaatigiinoo codkaada lagu kaydino beri lagugu soo celin ee hadda meesha loo socdo intaad fiiriso ood aqligaada la shaqaysato soo raac. Laakiin niyahow yaa warkaatigin adoo qaaqaaqaaqaaqaaq leh oo.
Waa waxaanad waxba ka qaban karin ka daba qaylina iyo warkaa tegi. Annaga gogol Jowhar naloo dhigaa iyo waxna la heshiisiinaa ma jirto. War 3 sanaba heshiis iyo nabad iyo walaaltinimo iyo dirisba nagama rabinee. Hadda oonka maxaa idinka keenayo? Ilmaadeerayaalow, nin walba gobolkiisa intuu u tashto, hadday rabaan 100 qabiil ha ku deganaadaane, hala soo shir tagoo federaalka hala yimaado. Mac salaam waa baashaa. Marka reer Hiiraan Istaag waa bogaadina siyaasiyiintooda, kuwa xilalka haayo, kuwa baagamuddada, qurbajoogaha, shacabka, gudajoogta, waa mahadsantihiin. Reer Galmudug cimaamaddu waa idinku tuura, waa mahadsantihiin taageeradiinna iyo garab istaaggiinna iyo codkiinna, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Taariikha isqorto maanta waa taariikhi. Nin walba wuxuu meel dhigto iyo nin walba wuxuu ku darsado leeh. Maantay ninka Hiiraan soo inkaaraayo iyo ninka maanta Dhuusamareeb xaflad u dhigaayo way kala duwan tahay. Taariikha isqorayso maanta, taariikhdu ayadaa isqorta. Adiga buuggii iyo qalinka inaad soo gadood qorta kaagama baahno. Marka reer Galmudug halkaas ka wada cidda aad taageerteen waad og tihiinoo waa dad waxgalo. Marka maantay koombadaad meel dhigato aa berri laba koomba kuu noqonayso, soo maa? Marka halkaas ka wada, waa idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waxbaad ka qaybsanaysaan, waxbaad ka leedihiin. Laakiin kuwa soo habaartamaayo yow war idinka tegin walaalayaalo, war yow idinka tegin.